Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Mareykanka oo cashar iyo taariikh u dhigay Abiy Axmed, shir weyn oo Afrika ay ka qaybgalayeen oo loo diiday inuu ka qaybgalo Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Warbixin ayaanu idinkaga helnaa. Waxay cadeysanayaan Mareykanku taageerada tooska ee TPLF, iyana waanu eegi doonaa dalalka ugu badnaa oo Afrika oo ka qaybgalaya shirkan ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka, madaxweynaha waddanka Itoobiya oo la casuumay iyo warbixino kale ayaanu eegi doonaa. Aragtiyadiina saaxiibayaal inoo muhiim. Mareykanka ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxay ka reebeen shirka Afrika ee Mareykanka u dhexeeya, taas oo waa ka qabsoomaya Aqalka Cad ee Mareykanka. Lama oga sababta, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta Abiy iyo Mareykanku hadda ay u xifaaltamayaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku casuumin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali inuu ka qayb galo shir madaxeedka Mareykanka iyo Afrika, taas oo beddelkeeda Biden waxa uu casuumaad u diray madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde, taas oo meesha ka saaraysa in ay Abiy iyo Mareykanku heshiis yihiin. Shirkan waa shir weyn oo ay Afrika Mareykanku kala hadli doonto xaaladaheeda iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman, laakiin Joe Biden go'aan ayuu qaatay isagoo iska fogeynaya Abiy Axmed Cali. Waxa uu wacday madaxweynaha, waxaana uu u sheegay in ay kasoo qayb gasho shirkan, laakiin Abiy ayaa caro weyn waa ka muujiyay shirkan, waxaana uu tilmaamay inay tahay waxaanu macquul ahayn. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidan u sheegay warbaahinta, waxaana casuumaadan ka qaybgeli doonto madaxweynaha waddanka Itoobiya Sahle-Work, iyada oo wafdi ballaaran hogaamin doonto gaarina doonto waddanka Mareykanka. Tan ayaa ka dhigan in Mareykanku uu weli sii wado cadaadiska uu saaraya xukunka Abiy Axmed iyo in xukuumaddiisuba ay xilka iska dhiibto, waxaana ay muuqato markan in ay meesha kasii baxayso dadaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalkan ay kula jiraan TPLF. Waxay markan u muuqdaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuba in ay la kulmayaan tacaddi weyn iyo caqabad iyo sidoo kale xayiraado waaweyn oo Mareykanku uu suuragal yahay inuu la bartilmaameysado, taas oo meesha ka saaraysa in Abiy isagu uu madax bannaan yahay. Dhowr jeer oo hore ayaa Mareykanku waxaa lagu eedeeyey inay taageeraan Tigree iyo TPLF, taas oo Abiy laftirkiisu uu sheegay in dalal shisheeye ay gadaal ka riixayaan awoodda badan ee TPLF ay la soo baxday sanad ka hor, taas oo ay ku suurageli lahayd inay la wareegaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Nofembar 2021 markii dagaaladu ay dhaceen, safaradda ee ay Mareykanku ku leedahay Addis Ababa gebi ahaanba albaabada ayaa la isugu dhuftay, oo Mareykanku waxa uu sheegay in xaalad halis ay ka jirto Itoobiya, suuragalna ay tahay in TPLF ay soo galaan caasimadda, taas oo qalqal weyn ku abuurtay safaaradihii kale ee ka furnaa magaalada caasimadda Addis Ababa. Abiy oo xilligaasi waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Mareykanka iyo dalal badan ay cadaadis ku saarayaan Abiy Axmed inay isdhiibo islamarkaana xilka uu ka tago, laakiin waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn go'aanka Mareykanku uu ku baadigoobayo in xilka uu isaga tago Abiy Axmed Cali, waana arrin kale oo meesha taallo oo la isweydiinayo. Abiy hadda isagu laftirkiisa waxa uu fahmi leeyahay halka laga yimid ama laga soo weeraray, waxaana arrinkaas ay u muuqataa in meesha ay ka saarayso awooddii ugu weyneed ee uu lahaa, waxaana arrinkan sidoo kale dadku ay u maleeyaan in Abiy uu heshiis leeyahay Mareykanka, iyada oo hadda ay caddaanayso go'aankii ugu dambeeyey. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarka lagu qaaday Villa Rose hoteelka la yidhaahdo ee Muqdisho ku yaala, iyadoo ay weli dagaallo iyo howlgallo ay socdeen ilaa galabta lagu soo afjaray weerarkan tooska ah. Waxaa Al-Shabaab ay soo saareen war ku aadan hotelkan, iyadoo dowladda Soomaaliya keliya ay daqiiqado ka hor sheegtay in lasoo gabagabeeyey weerarka. War-saxaafadeed ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey warbaahinta kooxda, waxaana lagu sheegay in weerarka oo saacado badan qaato uu sababay inuu khasaare soo gaaro wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda, sida Shabaabku ay sheegteen. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalyahano ka tirsan xarakada ay weerar ku qaadeen Villa Rose, ay gacanta ku dhigeen hub iyo sanad military, islamarkaana ay weli gacanta ku hayaan dhismayaal ku tirsan madaxtooyada. Warkan marka ay qorayeen Al-Shabaab kadib, dowladda waxay sheegtay in lasoo gabagabeeyey howlgallada, waxaana warkan Al-Shabaab ay baahiyeen oo u muuqday mid ay awoodooda ku muujinayaan. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab, waxay sidoo kale u tallaabeen dhanka madaxtooyada, halkaasi oo ay ku garaaceen madaafiic iyo rasaas culculus. Qoraal ka soo baxay kooxda oo ahaa mid ay ku libin sheeganayaan weerarka ay ku qaadeen Villa Rose ayaa waxaa kale oo ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kalifeen inuu si kumeel gaara uga guuro xarunta madaxtooyada, sida ay sheegeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda oo isku dayaya in ay soo afjaraan weerarka ayaa weli howlgal culus ka wada hotelka Villa Rose oo ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib laba qarax oo lagu dhuftay albaabka hore ee dhismahan oo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey weerarkan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Duudishe ayaa waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkan, waxaana uu tilmaamay in khasaare aanu badnayn uu jiro, inkastoo ay adag tahay in la ogaado khasaaraha rasmiga ah, islamarkaana ay adag tahay in la fahmo qorsho walba oo howlgalkan ku saabsan. Haddana dowladda Soomaaliya weli si toosa faahfaahin ugama aysan bixin. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya, xilli kooxda Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ay haysteen hotel ku yaala meel u dhow madaxtooyada dalka. Madaxweyne Xasan oo ka hadlayay furitaanka shirka ayaa maalgashayaasha ku dhiirageliyey in dalkeena ay ka jirto fursado maalgashi oo ballaaran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey qorshayaasha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashi, taas oo ay asaas u tahay dabargoynta argagixisada, horumarinta shuruucda iyo dowladnimada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ka mid noqoshada suuqyada iyo ururada caalamiga ee ganacsiga. Inkastoo aan halkan u imid in aanu idin dhiirageliyo maalgashiga dalkeena aanu dhiirageliyo, haddana waan garowsanahay caqabadaha nagu xeeran oo ay ugu horeyso argagixisada, abaaraha, hanaanka dhaqaalaha oo dib u habeen u baahan iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Haddana dhammaan arrimahaasi waxaan barbar socda dadaallo aanu ku xalinayno in ay fursado ballaaran ka jirta dalka, ayuu yidhi mar kale. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey dhabar adeega iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in aysan u niyad jebin ficilada guracan oo ay soo maleegeen argagixisadu. Waxa uuna xaqiijiyey in dalka laga ciribtiri doono arxanlaawayaasha si sharaf iyo barwaaqo ay uga noolaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku bogaadiyey ganacsatada iyo sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed sida ay hantidooda ugu soo celiyaan dalkooda, door muuqdana uga qaataan horumarka iyo sidoo kale guud ahaan bilicda Soomaaliya. Shirweynaha uu maanta furay Madaxweyne Xasan ayaa imaanaya xilli aan weli lasoo afjarin weerarkii ka socday marka uu shirku socday, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan boolisku ay sheegeen in weerarku uu soo gabagaboobay. Weerarka Al-Shabaab ayaa socda saacado badan, waxaana uu qaatay in ka badan 20 saacadood, iyadoo ciidamada dowladdu ay dagaal culus la galeen, iyada oo weerarku sidoo kale khasaare badan uu dhaliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo adag oo la xiriira qaabka uu uga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin inuu jiro shaki badan oo la xiriira qaabka weerarkan loo soo diyaariyey ama loogu galay halka la yidhahdo Villa Rose oo ah xarun madaxtooyada Soomaaliya u dhow. Hotelkan albaabadiisa oo dhan waxaa fadhiya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jagboontiyo madaxtooyada laga yaalo waa laga galo lagana ilaaliya ayaa ku yaala oo ay cid walba marayso, waana shaki badan sababta loo weeraray ay siyaasiyiintu leeyihiin. Arrimaha ugu badan ee hadda taagan waa shakiga lala xiriirinaya qaabka ciidamadu ay u fasaxeen raggan hubeysnaa ee gudaha u gala hotelka kana dagaalamay in ka badan 20 saacadood. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda la saaxiibayaal, nabadgelyo.